أيقنت أن الله يجبر خاطري لما بكيت ولم أجد إلا هو، ناديت والمحراب يحضن أدمعي: الله يا الله يا الله، إن لم تكن قربي وترحم خافقي، من لي سواك يغيثني رباه؟ هذه دموع التوب أذرف حرها، ورضيت ربي كيف لا أرضاه.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, aad baan idiin salaamayaa. Insha Allahu tacaala waxaynu ku dhex jirnay course-keenii pharmacology-ga. Waxyaaba badan baynu soo tilmaanay oo aynu ku dhex jirnay o aynu kasoo hadalnay. Waxyaabihii soo keen dambeeyey aynu ka hadalnay waxaa ka mid ahaa groupka loo yaqaano antibioticska ama loo yaqaano antibacterial drugska, dawooyinka lagu daweeyo bacteriyada iyo xanuunada ay keento baynu ku dhex jirnay. Waxyaaba badan baynu ka soo hadalnay. Hore waxaynu ka soo hadalnay cell wall inhibitorska. Markaynu ka hadlaynay antibacterial drugska, waxaynu u kala qayb qaybinayna ama aynu u kala saarsaarnay inagoo eegayna according to their function ama according to their mechanism of action, mechanism of actionkooda iyo qaabka u shaqeeyaan inagoo eegayna baynu soo qayb qaybinay, noocyo kala duwan usoo saarnay. Waxaan u maleynayaa lecturekeeni inoogu dambeeyay wuxuu ka hadlayay daawooyinka joojiya brotiinku inay samaystaan, waxaan leeyahay bacteriadu inay samaysanto proteins inay samaysato. Dawooyinka ka hadlaya isugu keen dambeeyey oo kuwaynu u bixinay waxa weeye protein synthesis inhibitors. Marka dawooyin fara badan baynu kasoo hadalnay, waxyaaba badan baynu soo sheegnay. Waxaan filaya inaad xasuusataan groupiskii ugu waaweynaa ayaanu kasoo hadalnay iyo mid walba shaqooyinka ay qabtaan baynu sheegnay. Insha Allahu tacaala caawa xilligan iminkaan aan duubaya waayo habeennimo, idinka markay idin soo gaadho, waxaynu ka hadli doonaa sida ciwaankaba idinka muuqata waxa loo yaqaano dawooyinka loo yaqaano quinoloneska iyo dawooyinka loo yaqaano folic acid antagonists ama sulfonamideska loo yaqaano. Laba groupoo dawooyinaynu ka hadli doonaa. Labada groupee dawooyinkayba waxay soo hoosgelayaan mawduuca loo yaqaano in bacteriyadii la khalkhalgeliyo DNA geeda, oo aanu DNA geeda oo aanu si wacan u shaqaynin. Marka waxaynu joojinaynay dawooyinka qaarkood waxay joojinayaan ama waa labadan group ee dawooyinka ah ee shaqadooda guud ay tahay inay DNA ga bacteriyada khalkhal geliyaan. Waxay joojinayaan waa enzymes, enzymes kala duwan bay joojinayaan. Matalan oo kale groupka ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa quinolones. Baryaha dambena waxaa loo yaqaanaa fluoroquinolonesna waa la yidhahdaa, oo maadada fluorine la yidhahda ayaa groupkaasi ku jirta. Groupkani waxyaabaha uu la gaar yahay groupka labaad ee ay isku DNA ga ay khalkhal geliyaan xagga shaqa ahaan, waxyaabaha ay kaga duwan tahay waxaa kamid a groupkan quinoloneska loo yaqaanayay waa bactericidal, oo aslan shaqadooda waxa waa bactericidal, bacteriyada si toosa u baabiinayaan. Mar hadday DNA gii joojinayaan inay samaysanto, macnaheedu waa maxay? Waa DNA dii bay joojinayaan, DNA synthesis, waa bactericidal weeyi. Waana dawooyin loo yaqaano inay yihiin broad spectrum, oo macnaheedu ay tahay gram positive iyo gram negative iyo atypical bacteriyooyin fara badan ba waxbay ka qabanayaan. Waxaa lagu daweeyaa quinoloneska infections fara badan oo maqaarka iyo respiratoryga iyo hawamareenka neefsiga ama systemka loo yaqaan respiratory systemka ku dhaca, iyo infectionska in badan oo kamid a kuwa saameeya urinary systemska. Groupka quinoloneska loo yaqaanay qaabka ay u shaqeeyaan waxa weeye laba enzyme oo bacteriyadu ay u samaysato DNA geeda, oo DNA geeda ka qayb qaadanaya replicationkeeda iyo samaysankeeda ka qayb qaadanaya baa groupka loo yaqaano quinoloneska ay joojiyaan. Labada enzyme waxaa la kala yidhahdaa DNA gyrase. DNA gyrase waa enzymeka koowaad. Enzymeka labaadna waxaa loo yaqaanaa topoisomerase ama topoisomerase 4, oo isagaa numbers leh. Marka ka koowaad waa DNA gyrase, ka labaadna waxa weeye topoisomerase, enzymeka loo yaqaano topoisomerase 4. Labada enzyme bay joojinaysaa. Labada enzymena waxay muhiim u yihiin samaysanka iyo replicationka ay DNA bacterial DNA, DNA ga bacteriadu ay sameynayso Bay muhiim u yihiin. Sidaa awgeed bacteriadaas ma sii noolaanaysa maadaamaana DNA aanay lahayn oo jiritaani aanu u jiraynin. Sidaa awgeed quinolonesku waa dawooyin aada u caan ah. Mid ka mid a dawooyinka aadka u caanka waxaa ka mid a dawada loo yaqaano ciprofloxacin oo cambara garatay ah. Weliba dawo ku caanbaxday weeyaan, in badan oo dadkeena kamid ay u yaqaanaan in dawadaasi lagu daweeyo typhoid oo keliya, laakiin typhoid oo keliya ama Salmonella typhi bacteriadaasi dhibaatada ay keento keliya laguma daweeye, bacteriyooyin fara badan oo kale xanuuno ay keenaan baa lagu daweeyaa, sida E. coli iyo in badan oo kamid a Enterobacteriaceae groupka loo yaqaano ama infectionska loo yaqaano travelers diarrhea. Diarrheayooyin fara badan baa lagu daweeya, xanuuno badan oo lagu daweeya waynu sheegi doonaa. Groupkani loo yaqaano quinolonesku waa group noocaasiya, waxaana la yidhahdaa inta badan safetygoodu aad buu u sarreeyaa. Sidaa awgeed dadka allergyga ku leh penicilliniska ama laga mamnuucay ba layidhi penicillins lama siin karaan ama ma qaadan karaan groupka loo yaqaano cephalosporinska, oo labaduba ay kamid ahaayeen cell wall inhibitorska. Dadka la dhahda labada group ma qaadan karaan ba inta badan waxaa loo qoraa fluoroquinoloneska ama groupkan quinoloneska loo yaqaana loo qoraa. Marka waa alternative ahaan baa loogu qoraa. Marka intaasi haddii aynu ka gudubno, waa aynu warbixin yar intaa kaga qaadano. Warbixintaasi aynu uga dan leenahay inuu qofku aqoon ugu yeesho si guud quinolonesku waxay yihiin. Bal groupka labaad aan u imaado oo loo yaqaano folic acid antagonist. Folic acidku waa shay loogu baahan yahay samaysanka DNA ga, oo DNA du waxyaabaha ay ka kooban tahay oo dhani baan ka maarmeynin waxa loo yaqaano folic acid aan baan ka maarmeynin. Folic acidka bani aadamka iyo bacteriyadu way ku kala duwan yihiin samaysankeeda. Inagu ma samaysano folic acidka ee waxaynu ka helnaa cuntada ayaynu ka helnaa. Waxaa taa ka duwan bacteriyada. Bacteriyadu iyadu way samaysataa folic acidka oo waa waxa iyadu samaysatay weeye. Steps bay haddaba maraan. Laba enzyme baa ugu waaweyn oo folic acidka samaysankiisa bacteriyadu ay u marto. Enzymeka koowaad iyada ayaa la gaar ah oo bacteriyada baa ku samaysataa folic acidka. Bacteria enzymeka labaad aan idhaahdo, enzymeka labaadna wuxuu ka dhexeeyaa bani aadamka iyo bacteriyadaba uu ka dhexeeyaa. Enzymeka koowaad ay bacteriyadu ay ku samaysanto waxa loo yaqaano folic acidka ay ku samaysato waxaa loo yaqaanaa, magaciisa waxaa dhahdaa, waxaa loo yaqaanaa dihydropteroate synthase. Dihydropteroate synthase magacu haddaad yara fahmi weydaan wuxuu noogu dhex iman doonaa lectureka gudihiisa. Dihydropteroate synthase enzymeka loo yaqaano, enzymekaas waa kay bacteriadu ay ku samaysato folic acidka. Marka sulfonamideska groupka loo yaqaano folic acid antagonistiga, waxaynu uga jeednaa groupka loo yaqaano sulfonamideska, waan arki doonaa. Groupka sulfonamideska loo yaqaanay enzymeka ay bacteriada folic acidka ay ku sameysanaysa buu joojinaya, odhanaya war kadaa ha samaysan. Enzyme labaad oo ka qeyb qaadanaya samaysanka folic acidka ka qeyb qaadanaya waa enzyme labaad oo ay wadaagaan bacteriyada iyo waxa loo yaqaano bani aadamkuba ama animalskuba. Kaa waxaa loo yaqaanaa dihydrofolate reductase. Dihydrofolate reductase. Kii hore muxuu ahaa? Dihydropteroate synthase waa kay bacteriadu ay ku samaysato folic acidka. Kan folic acidka enzymeka labaad oo ay wadaagaan animalska iyo bacteriaduba ay wadaagaan waxaa loo yaqaana isaga dihydrofolate reductase, oo markaa waa ka u bedelaya dihydrofolic acid wuxuu bedelaya tetrahydrofolic acid. Tetrahydrofolic acidkuna waa kayna siinaya waxyaabaha baseska ee uu ka kooban yahay DNA gu, ama waxa weeye helixiska DNA gu uu ka kooban yahay. Marka wuxuuna siinayaa folic acidku stepkiisa ugu dambeeya. Tetrahydrofolic acidku waa kayna siiya sameeyaa methionine, purine, thymidine oo loogu baahan yahay, baseska loogu baahan yahay ay yihiin DNA ga si loo sameeyo. Marka waxaan oran karnaa waa precursors for DNA or RNA synthesis weeye. Sulfonamidesku waxay joojinayaan enzymekaasi bacteriada u gaarka aan bani aadamku lahayn, waa enzymeka loo yaqaano dihydropteroate synthase. Haddaba waxaa jira dawo ka mida dawooyinka sulfonamideska oo loo yaqaano trimethoprim. Trimethoprim Amaba si kale haddaynu ku dhawaaqno, trimethoprim baynu odhan karnaa markaynu waxa weye dhawaaqeeda saxno. Trimethoprim dawada loo yaqaanayay iyadu waxay joojisaa enzymekii bani aadamka iyo bacteriyadaba ka dhexeeyey, oo enzymekee ahaa? Dihydrofolate reductase. Waa enzymeka bani aadamka iyo ka wada dhexeeya baynu nidhi maxay iyo bacteriyadaba ka dhexeeya, labadaba uu ka dhexeeya enzymekaas. Enzymekaas iyadu joojinaysa. Sidaa awgeed waxaa jira dawo ka kooban sulfonamideka joojinaysa dihydropteroate synthase, enzymeka koowaad ee bacteriyada u gaarkaa iyo enzymeka labaad ee bacteriyada iyo bani aadamka ka dhexeysa. Dawaa jirta labadaaba ka kooban oo loo yaqaano cotrimoxazole, ama marka suuqa la joogaba loo yaqaano Bactrim. Laba dawo ayay ka kooban tahay Bactrimtu. Dawada koowaad waa sulfamethoxazole, dawada labaadna waa trimethoprim. Casharka dhexdiisa inugu tegi doonaa. Sulfamethoxazole iyo trimethoprim labadaa dawo la isku daraa waxaa la isku yidhaahdaa cotrimoxazole. Labadan dawo labaduba, labadaa dawo ee isku halka dawo ahi, waxay joojinayaan labaduba labada enzyme bay kala joojinayaan. Sidaa awgeed bacteriaasi sii noolaan mayso. Sulfonamideska groupkan in loo yaqaanay waa group aada u ballaadhan, dawooyin badan oo caanana leh. Waa dawooyinka ay ku dhex jiraan dawooyinka kaneecada lagu daweeyo ee Fansidarta dawada loo yaqaanay. Groupka ay ku jirtaa waa groupka sulfonamideska loo yaqaano. Marka insha Allahu tacaala waxaan u malaynayaa intaasi inay nagaga filan tahay hordhac ahaan, amaba inaynu aqoon u yeelano bal qaabka ay dawooyinkan ay u shaqeeyaan, waxyaabaha ay yihiin. Markaa waad akhriyi doontaan haddii Rabbi ka dhigo. Aynu carabka dul marina. Markaas waxaynu ku horeysiinaynaa quinoloneska groupka loo yaqaano. Halkan waxaa inoogu yaala jadwal yar oo ka hadlaya dawooyinka loo yaqaano fluoroquinoloneska iyo kuwa ugu caansan: ciprofloxacin, levofloxacin, moxifloxacin iyo norfloxacin, ofloxacin. Dhammaantood waxay ka sameeyiin intaa ugu dambeysa oo ah floxacin. Marka dawada haddaad doonaysa inaad ogaato inay tahay fluoroquinoloneska, inay kamid tahay intaa ugu dambeysa ee floxacintaad ku garan doontaa. Xaggan waxaa inoogu yaala dawooyinka qaarkood oo sulfonamideski weeye kuwani. Kuwa folate pyrimethamineka iyo trimethoprim waynu ka sheekeyn doonaa waxyaabaha ay yihiin. Quinolonesku marka la isku daro, nearly all quinolone antibiotics in modern use ka la isticmaala waa fluoroquinolones. Macnaheedu anaga sheegnay maadada fluorine ay ku dhex jirto. Waxay ka kooban tahay maadada fluorine atom baa ku jira chemical structurekeeda. Waxay effective u tahay oo ay wax weyn ka qabataa gram negative iyo gram positive bacteria. Mid ka mid a tusaalayaasha ugu caansan quinoloneska waxaa kamid dawada loo yaqaano ciprofloxacin, oo dadkana u yaqaanaan Cipro, magacaas caan ku tahay Ciproiga iibi. One of the most widely used antibiotics worldwide, waa mid ka mid a antibioticska dunida aadka looga isticmaalo. Fluoroquinoloneska sidaynu sheegnay waa bactericidal. Shaqadooduna waxa weeye inay joojiyaan bacterial DNA-ga, DNA synthesis, inay bacteriadu samaysto DNA-ga bay joojinayaan. Waa inaanu sheegnay labada enzyme ee DNA gyrase iyo topoisomerase 4 enzymeka loo yaqaano inay joojinayso. Waa labada enzyme bay joojiyaan. Classificationska marka aynu ka hadlayno, qaabka loo qayb qaybiyo dawooyinkani loo yaqaano quinoloneska loo yaqaano, marka la qayb qaybinayo generations baa loo qaybiya, afar generation baa loo qaybiya. Dawadii ugu horreysay ee groupka in lasoo saaray waxaa nalidixic acid, nalidixic acid. Dawadii labaad ee lasoo saaray waxay second generationka ahayd, waxaa ugu caansan ciprofloxacin iyo norfloxacin, labadaba waa la isticmaala, maantana magaalada way yaalaan. Third generation, generationkii saddexaad, levofloxacin, oo iyadana la arkay inay gram positive bacteriada iyo atypical pathogenska inay kusii wanaagsan tahay. Fourth generationka waa quinoloneska la isticmaalay, waa dawadaasoo keliya iminka jirta, waa trovafloxacin dawada loo yaqaano, oo iyadoo anaerobic bacteriada ku wanaagsan tahay. Bal tusaalayaal aynu kasoo qaadano, useful examples of clinically useful fluoroquinoloneska maanta dunida laga isticmaalo, kuwa ugu waaweyne maanta la isticmaalay iyo waxyaabaha ay qabtaan, bal aynu tusaale usoo qaadano. Tani waa dawo waxaa loo yaqaanaa norfloxacin. Norfloxacinku waa dawooyinka inta badan la qoro maaha, waa infrequently prescribed. Sababta loo qori waayana waxa waa poor oral bioavailability. Bioavailabilitygeeda afka, yacni inta serumka ka gaadhaysa ama plasmada ka gaadhaysa, levelkeedu ama heerkeedu aada buu hooseeya. Sababtuna dhibkuna wuxuu ka jiraayay waa half lifekeeda ayaa short ah. Laakiin haddii la isticmaalo, waxaa loo isticmaalaa urinary tract infectionska iyadoo lagu daweynayo.
Dawada kale aan soo qaadan karna, tusaale soo qaadan karna, waa ciprofloxacin. Iyadu waxay lagu daweeyaa many systemic infections fara badan oo gram negative bacilli kuwa la yidhahda ay ugu caansan yihiin baa lagu daweeyaa. Bacteriyada ay aadka loogu daweeyay ay aada ugu fiican tahay waa Pseudomonas aeruginosa, dawo bacteriyada loo yaqaano. Sidoo kale waxaa lagu daweeyaay infectionska qofka cystic fibrosiska xanuunka la yidhahda qaba. Marka cystic fibrosisku waa xanuun genetic disease ah oo qofku waxa weeye uu saameyno fara badan oo systems fara badan oo GI respiratorygu ay ugu caansan yihiin uu qofku saameyn uu ku yeelanayo. 80% baa la dhahdaa bioavailabilitygeedu weeye, yacni inta ka gaadhaysa dhiigga, dawada ka gaadhaysa serumka ama plasmada ka gaadhaysa waa 80%. Sidaa awgeed IV na waa loo isticmaali karaa, afkana waa laga qaadan karaa, dawo ahaan baa loo qaadan karaa, waa la isku bedeli karaa. Infectionska lagu daweeyo waxaa kamid ah travelers diarrhea oo ay keento bacteriada E. coli loo yaqaan ama Escherichia coli. Waa gram negative bacilli, sidoo kalena ka tirsan groupka loo yaqaano Enterobacteriaceae. E. coli-da waa lagu daweeyaa nooceeda travelers diarrheada keenta. Sidoo kale typhoid feverkana waa lagu daweeyaa ay keento Salmonella typhi, waana ta ugu caansan inta badan ay Soomaalidu u taqaano in ciprofloxacin keligeed lagu daweeyo. Ciprofloxacin waxyaabaha kale loo isticmaali karo waxaa kamid ah waa second line agent, second line drug bay u tahay marka la joogo dawooyinka loo yaqaano dawooyinka loo isticmaalo TB da. Marka dawooyinka TB da loo isticmaalo first line iyo second line baa loo qaybiyaa. First line waa kuwa aynu naqaano cisbitaalka lagu bixiyo. Second line-kana waa kuwa la siiyo dadka xaalado kala duwan leh, sida kuwa MDR ka ku sugan iyo xaaladaha noocaasa baa iyaga la isticmaalaa. Inta badan twice daily ciprofloxacinka, labo jeer baa subax iyo habeenkii baa la qaataa. Laakiin waxaa jiri kara extended release formulation oo iyadoo intaa ka badan oo 600 iyo dheeraada in la helaabaa dhici karta oo uu qofku hal mar uu qaato. Waa taa dawada ugu caansan inta badan laga waa ciprofloxacin. Waa tablet iyadoo 500 miligram muuqaalka noocaasa leh baa inta badan lagu arkaa suuqeena oo ay taalaa. Side effectska ay leeyihiin fluoroquinolonesku inta badan waa iska yar caadi, laakiin the most common effectska ay leeyihiin waa nausea, vomiting, diarrhea. Mararka qaarkood qofku wuxuu dareemi karaa madax xanuun, dawakhaad, hurdo la'aan, finan jidhka kasoo yaaca. Liver function test haddii laga sameeyana abnormal baa soo bixi karaa. Waxyaabaha caanka ku tahay waxaa kamid ah dawooyinka fluoroquinoloneska loo yaqaana phototoxicity, oo qofku inuu ku sunooboba qoraxda iyo iftiinkeeda inuu ku sunoobo, oo uu qofku gubtaba, finanna ay kasoo yaacaan. Markaa sidaa awgeed qofka isticmaala dawooyinkan waxaa lagula taliyay sunscreen inuu qaato, muraayadahan indhaha laga xidho, qoraxda laga xidho inuu qaataa waa lagula taliyaayo si uu isaga ilaaliyo excessive exposure to sunlight, inay qoraxdu in badan ay ku dhacdo. Hadduu qofka phototoxicity-ga uu soo gudbiyo, dawada waa laga joojiyaa. Dawooyinka ugu caansana lihi waa lomefloxacin iyo pefloxacin baa ugu caansan kuwa leh. Dhibaatooyinka fluoroquinolonesku ay leeyihiin waxaa ka mid ah inay dhaawacaan growing cartilage, carjawda soo koraysa, khaasatan ciyaalka yarar oo kale. Sidaa awgeed waa mamnuuc in la siiyo qof 18 sano ka yar. Dawadan in la siiyaa waa mamnuuc weeyi. Laakiin waxay leeyihiin arthropathyga ama dhibaatada uu cartilageska u geystaa iyo waxa dhibaatooyinka jointiska uu geysanayaay waa reversible. Haddii dawada qofka laga joojiyo, caadi uu dib isaga soo noqonaya. Waxyaabaha kale lagu arka waxaa kamid ah tendinitis, inuu tendoniska inuu gooyo. Waa rare complication. Inta badana dadka uu gooyay waa dadka halista ugu jiraayay, waa dadka waaweyn ama keliyahooda si wacan u shaqeynayn ama dawooyinka steroidska isticmaala. Sidoo kale waxay dhahdaan dadka halista ugu jira waxaa kamid ah dadka tartanada iyo meelaha orodada ku jira. Fluoroquinolonesku waa mamnuuc xilliga uurka. Yaa laga ilaalinaya? Qofkii allergy ku lahaayoo dhan. Sulfa ciddii, waxaan leeyahay quinoloneska ciddii hore loogu sheegay inay allergy ku leedahay waa laga joojinaya. Xanuunadani dadka qabana waa laga joojinaya. Epilepsy qofkii suuxdin leh, Ehlers-Danlos syndrome waa xanuun genetic disease ah oo qofku uu ku dhashay inta badan oo saameynaya connective tissue-ga oo weakness qofka ku keenaya, tabcaanimo fara badan oo connective tissue-giisu weak uu noqonayo. Dadka maskaxda nabarada ku leh ama lesionska lagu sheegay, CNS-ka, central nervous system inflammation lahaa, amaba ka cabanaya stroke iyo faali ka cabanayana, waxaa iyadu wanaagsan in laga ilaaliyo. Athlete populationska waa dadka orodyahanada iyo dadka ciyaartooyada iyo dadkaas oo kale. Gabadha uurkana lama siinayo. Dawooyin fara badan bay interaction la sameeyaan. Dawooyinka waxaa kamid ah kuwa biruhu ay ku jiraan. Sidaa awgeed waxaa la dhahdaa waa multivalent cations. Halkaa waxaynu kaga baxnay groupkii loo yaqaano quinoloneska. Waxaynu eegi doonaa groupka labaad oo loo yaqaano sulfonamides. Shaqadooduna ay tahay the folate antagonist, inay folic acidka ay joojiyaan.
Marka folic acidka si ay u joojinayaan casharka bilowgiisa baynu kaga hadalnay, xagga horead dib u dhegeysan doontaa. Sulfonamidesku waa the first antibiotics, waa dawo antibioticskii ugu horreeyey baa la yidhahdaa ee loo isticmaalo systemically, yacni systemska jirka infectionska ku dhaca iyadoo lagu daweynayo antibioticska ugu horreeya la isticmaalo weeye. Structurally waa muuqaal ahaan, biochemistry ahaan dawooyin kale la mid yihiin. Waa dawooyinka loo yaqaano thiazideska oo dawooyinka diureticska loo isticmaalo, iyo dawooyinka qaarkood ay ka mid tahay acetazolamide. Acetazolamide waa dawooyin loo isticmaalo xanuuno fara badan ay ka mid tahay glaucomada, epilepsyga, heart failureka, idiopathic intracranial hypertension, xanuuno noocaasa loo isticmaalo. Waxaa ka mid dawada loo yaqaano dapsone oo iyadana lagu daweeyo infectionska maqaarka ku dhaca oo waxaa loo yaqaano dermatitiska, iyo dawada loo yaqaano sulfonylureas, waa dawooyinka loo isticmaalo macaanka. Dawooyinkaasi waxay leeyihiin maxay? Structurally bay ka siman yihiin, structurally bay ka siman yihiin. Qaabkay u shaqeeyaan waynu sheegnay. Bacteriyadu waxa markaa ay joojinayaan mar antibacterial sulfonamidesku waxay joojiyaan waa enzymekaasay joojinayaan, dihydropteroate synthase ama DHPS enzymeka loo yaqaano, oo bacteriyadu ay ugu baahan tahay si ay u samaysato folic acid. Sidaa awgeed mar hadday enzymekaas inay joojinaysa aanay bacteriyada wax yeelayn, bacteriostatic baa loo yaqaana, bacteriyadu ma dhimanayso. Bani aadamku way ka duwan yihiin bacteriyada saynu sheegnayo, folic acidkooda iyagu ma samaystaan, cuntaday ka helaan. Folic acidka magaceeda kale maxaa la dhahdaa? Vitamin B9. Waa la kala saarsaaraa sulfonamideska, saddex group baana loo kala saaraa: qaar afka laga qaadanayo oo afka laga nuugayo, iyo qaar afka laga qaadanayo aan afka laga nuugayn, iyo qaar maqaarka loo isticmaalo. Waa oral absorbable, oral non absorbable iyo topical. Kuwa oral absorbable kaabaa waxaa loo sii qaybiyaa marka la eegayo half lifekooda short, intermediate iyo long acting. Xanuunada loo isticmaalo ama clinically waxyaabaha loo isticmaalayo inta badan wuxuu leeyahay infrequently used, ma iyadoo aan badnayn ba waxaa la isticmaalaa keli keli, laakiin infections fara badan bay daweeyaan. Infectionska ka mid tahay meningococci, pneumococci, streptococci, staphylococci, gonococci, dhammaantood wuxuu ku leeyahay are now resistant. Bacteriyooyinkan oo dhan iminka resistant bay u noqdeen groupka loo yaqaano sulfonamidesku. Sidaa awgeed mar hadday resistant ay yeelatay, dawo kastoo antibiotic oo resistant yeelatay waxaan ku kabi jirnay dawo kale oo resistantnimada ka caawiso, ku tidhaahdaa waa resistantnimada ka bax. Sidaa awgeed waxaa jira dawadan waa trimethoprim iyo sulfamethoxazole. Labadooda marka la isku daro Bactrim baa loo yaqaana. Waa drug of choice buu leeyahay. Infectionska lagu daweeyana waxaa ka mid ah Pneumocystis jirovecii pneumonia, toxoplasmosis, nocardiasis, bacterial infections fara badan baa lagu daweeya. Noocii ahaa oral absorbable agentska dawooyinka ka mid a waxaa ka mid ah sulfisoxazole, waa sulfisoxazole, iyo dawada loo yaqaano sulfamethoxazole. Waa short to medium acting shaqadoodu, waxaana lagu daweeya UTI infectionska. Dawadan labada dawa la isku daraa, sulfadiazine baa waxaa lagu daraa pyrimethamine, waxaana lagu daweeyaa acute toxoplasmosis. Waa first line therapy-ga lagu daweeyo acute toxoplasmosis. Labadan dawana marka la isku daro, sulfadoxine iyo pyrimethamine marka la isku darana, dawada waxa loo yaqaanaa Fansidar oo malaariyada waata lagu daweeyo. Waa taqaanaa malaariyada, saddex xabeynay ka kooban tahay oo kaas. Oral non absorbableka dawadaasaa ugu caansan, sulfasalazine baa la dhahdaa. Marka iyadana waxaa lagu daweeyaa infectionska ka dhasha mindhicirka ee nabarada keena, ulcerative colitis, enteritis iyo other inflammatory bowel disease, IBD ga oo dhan baa lagu daweyn. Noocii topicalka waxaa ka mid ah sodium sulfacetamide oo iyadana la isticmaalo, iyo mafenide acetate, waa dhiiqooyinka la isticmaalo. Tana imika caan oo loo isticmaalaa nabarada waa silver sulfadiazine la waa taa muuqaalkeedu shay ugu taalo magaaladeena. Iyadaana loo isticmaalaa infections fara badan, dadka gubniinka waxyaabaha noocaasna la siiyaa. Mafenide horeynu soo sheegnay iyadaa ka wanaagsan. Infectionskeedu waa waxa weeye, side effectskeedu waa common. Waxaa qofka uu dareemi karaa mild to moderate nausea, vomiting, headache iyo mental depression. Hypersensitivity reactionsna way keeni karaan. Rare waxaa xaaladaha ay keenaan xaalad loo yaqaano Stevens Johnson syndrome, erythema multiforme iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Stevens Johnson syndrome-ku waa xaalad rare ah oo inta badan aan la arag, laakiin ka dhalata marka uu qofku uu dawooyinka qaarkood uu ku sunoobo amaba infectionska qaarkood uu ku sunoobo baa dadka qaarkood lagu arkaa, laakiin ma badna.
Marka Stevens Johnson syndrome qofku saas ayuu u ekaanaya, muuqaalkiisu uu noqonaya. Marka waa infectionkan wuxuu saameynayaa, ama waxaan dhahdo disorderkani wuxuu saameynayaa skinka iyo mucous membraneka. Erythema multiformkuna waa kaas boogaha aad arkayso ee qofka ku samaysmaya. Marka waa kuwa halkayda ku yaalay Stevens Johnson syndrome iyo waxyaabaha ay yihiin. Qofka waxaa lagu arki karaa kernicterus, waxaa loo yaqaano bilirubin induced brain dysfunction, urinary tract, arrimahaasaa lagu arki karaa. Xataa dhiigga dhibaata ayuu geysanaya, hematopoietic disturbances buu qofka ku keeni karaa, oo sulfonamidesku waxay kordhiyaan hemolytic reactionska dadka le G6PD deficiency-ga qabaa, glucose 6 phosphate dehydrogenase deficiency. Yaa laga ilaalinaya? Qof kastoo allergy ku leh, dadka anemia qaba, anemiyaduna ay ka timi folic acidka aan ku filnayn, dadka beerka dhibaatooyin ku leh, keliya xanuun dadka leh, anemiyadoodu dadka ay ka dhalatay enzymekaasi inuu ka maqan yahay ama G6PD inuu ka maqan yahay, gabadha uur kale ee third trimester ku dhex jirta. Sulfonamidesku dawooyinkan interaction la sameeyaan waa dawada loo yaqaano phenytoin iyo dawada loo yaqaano tolbutamide. Phenytoinku waa dawooyinka loo isticmaalo epilepsiga. Tolbutamide kuna waxa weye dawooyinka loo isticmaalo macaanka loo isticmaalo wey, weliba type 2 ga lagu daweeya, iyo warfarin oo ah waxa weeye antiplatelet. Aynu soo qaadano dawada caanka ee loo yaqaano trimethoprim. Trimethoprim waa bacteriostatic antibiotic, inta badanna saasay ka samaysan tahay. Waxa ay joojisaa waa enzymekaas dihydrofolate reductase. Enzymeka ay joojinaysaa waa enzymekii bani aadamka iyo ay wada lahaayeen maxay bacteriyada. Sulfonamideka kale oo dhani waxay joojiyaan bacteriyadu enzymeka ay u gaarka tahay, halka trimethoprim ay joojinayso enzymekii labaad ee bani aadamka iyo bacteriyaduba ay wada lahaayeen ee loo yaqaano dihydrofolate reductase. Trimethoprim sidaa awgeed enzymeka dihydrofolate reductaseka bacteriyadu ay leedahay bay 50,000 oo jeer kaga nugushahay oo ay wax ka qabataa marka loo eego enzymeka ay leedahay maxay mammalisku ay leeyihiin ama animalisku ay leeyihiin. Waxaana lagu daweeyaa urinary tract infections iyo respiratory infections fara badan baa lagu daweeyaa. Trimethoprim sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa meelaha aciditygoodu aadka u sarreeyo, sida prostateka iyo vaginaha, meelahaas oo kale. Waa bacteriostatic trimethoprim. Sidaa awgeed waxay wax ka qabataa many aerobic gram negative bacilli iyo waxoogay gram positiveka ka mid ah. Haddii sulfonamide iyo trimethoprim la isku daro, trimethoprim iyo sulfonamide baa la isku daray oo mid walba gaarkooda bacteriostatic u ahaa, haddii labadooda la isku daro maxay noqonayaan? Bactericidal bay noqonayaan. Trimethoprim inta badan afka laga qaataa iyadoo keligeeda ama iyadoo lagu daray dawada loo yaqaano sulfamethoxazole, oo labadoodba half lifekood waa 10 saacadood oo waa isku mid weeye. Trimethoprim iyo sulfamethoxazole sidoo kale IV baa loo qaadan karaa. Trimethoprim si fiican baa afka looga qaadan karaa, meelahay gaadhi kartana lungiska iyo kelyuhuba waa ka mid. Trimethoprim beerka lagu burburiyaa, kaadana waa laga saaraa. Marka waa kaa. Sidaa awgeed waxaa dhahdaa trimethoprim waa more lipid soluble. Lipid solublekeedu aad buu u sarreeyaa marka loo eego sulfamethoxazolka oo dufanka iyadaa ku milan og. Sidaa awgeed hal qeyb, one part of trimethoprim baa waxaa laga siinaya shan nooc hal mar markaad ka qaadato. Haddaad qaadato 5 milligram oo ah trimethoprim sulfamethoxazole, shantaasoo shan lagu dhuftay baad qaadanaysaa, waa 25. Waxyaabaha loo isticmaalo trimethoprimka marka afka laga qaato waxaa ka mid ah acute urinary tract infectionska lagu daweeyaa. Sidoo kale waxaa lagu daweeyaa community acquired organisms fara badan baa lagu daweeyaa. Pregnancy categoryga waa c, uur caanahana uu kasoo bixi karaa naaskii ilmaha yar. Side effectska ugu badan nausea, vomiting iyo finan jidhka ah. Folate-ka uu hoos u dhigo oo uu qofka ku keeno waxaa loo yaqaano megaloblastic anemia iyo aseptic meningitis, fever. Trimethoprim infectionka, yacni saameynta side effectska ay keentay, waxaa lagaga hortagi karaa dawada loo yaqaano folinic acid. Waa dawo sideeda u jirta oo iyadu ka hortagta saameynta iyo toxicity-ga ay leedahay trimethoprim. Sidoo kale waa dawo aan u baahnayn enzyme si loo qaato ee sideeday active u tahay. Waxyaabahay tahay inaad iska ilaaliso waxaa ka mid ah qof kasta oo allergy ku leh iyo dadka megaloblastic anemiadoodu ay tahay folic acid deficiency-goodu uu yaryahay, iyana waa la iska ilaalinaya. Dadka xaaladahan ku suganna taxadar baad ku siinaysaa qofka. Cotrimoxazole magacaasi waxaa iskale laba dawo oo la isku daray, waa trimethoprim oo lagu daray maxay sulfamethoxazole ba maxaa loo yaqaanaa cotrimoxazole. Suuqa markay taalana maxaa loo yaqaanaa Bactrim.
Cotrimoxazole 69-kii baa lasoo saaray, waxaanay joojisaa folate metabolismka. Waa bactericidal mar haddii labadaa dawa ay isu yimaadeen. Waxyaaba ay tahay waa points to remember. Waxyaaba ay tahay inaad xasuunaato waxaa kamid ah trimethoprim waa more rapid, iyadaa hore laga nuugaa marka la eego sulfamethoxazolka, iyadu way dambeysaa. Labada dawo half lifekoodu waa 10 saacadood. Trimethoprim blood brain barrierki maskaxda ka gudubtaa, laakiin sulfamethoxazole kama gudubto. Saddexdaa qodob waa inaad iska ogaata haddii meel kasta lagu weydiiyo maxyaabaha ay tahay inaad xasuunaatay kamid tahay. Antibacterial spectrumka waa heerka iyo inta ay gaadhsantahay waxyaabaha ay wax ka qabtaan. Cotrimoxazole waa dawadeen maraynay, waxay la mid tahay sulfonamideka inta ay gaadhsantay, waa broad spectrum baa la dhahdaa. Laakiin bacteriyooyinkan ay faa'iido dheeraada usii leedahay: Salmonella typhi, Serratia, Klebsiella, Enterobacter, Yersinia, Pneumocystis jirovecii. Sulfonamidesku waxay resistant u ahaayeen kuwan oo dhan: S aureus, E. coli, gonococci, meningococci, Haemophilus influenza, laakiin tan resistanceedu aada buu hooseeya. Waxyaabaha lagu daweeyo sulfamethoxazole waxaa kamid ah infectionska aan complicationka keenin ee ku dhaca lower urinary tract infectionska, sida cystitiska oo inflammationka ku dhacaya maxay bladderka, iyo chronic and recurrent urinary tract infectionska soo noqnoqday Enterobacteriaceae groupka la yidhahdaa ay keenaan. Respiratory tract infections baa lagu daweyn karaa. Facial maxillary infectionska wejiga iyo ku dhaca baa lagu daweyn karaa. Typhoidna waa lagu daweeyaa. Waxaa sidoo kale lagu daweyn karaa bacteriyaha, bacteriyooyinka diarrheada iyo shubanka dhiigga le, dysenteryada loo yaqaano keena, sida Campylobacter, E. coli iyo Shigella. Pneumocystis jirovecina waa lagu daweeyaa oo iyadu keenta severe pneumonia. Chancroidka waa lagu daweeyaa, waa infection sexual transmitted disease ah oo ay keenta bacteriada loo yaqaano Haemophilus ducreyi. Waxaa ducreyi maxayd? Alternative waxay u tahay penicillinta, oo dadka penicillinka agranulocytosiska waxyaabaha noocaasa leh baa lagu daweeyaa. Side effectskeeda ugu badan wuxuu lamid yahay kuwii sulfonamideka oo kuwaasuu keeni karaa. Folate deficiencyga waa kaas, waa waxyaabahaas keeni karaa. Xagga pregnancy-gana waa teratogenic riskiyo, ilmaha yar inuu halis geliyaa buu keeni karaa. Waxyaaba ilmaha yar ku keena wax kama neonatal hemolysis baa kamid ah iyo methemoglobinemia, inay ku badato maadadaasi dhiigga ay ku badato. Patientska keliyaha dhibaato kulena uremia keenaan, fever, rash, lafahay saameyn ku yeeshaan. Dadka waaweyn oo kale waxay riski ugu jiraan bone marrow toxicity inay ku keento cotrimoxazolku. Dosage ahaan noocyadani u jirtaa trimethoprim iyo sulfamethoxazole oo la isku daray, iyadoo injection waxay u taalaa 60 milligram oo trimethoprim ah iyo sulfamethoxazole 80 milligram. Haddii lagu weydiiyo imtixaanka ama meel kaleba, 16 milligram iyo 80 milligram maxay ka kala taagan tahay? Marba tirada yari waa trimethoprim. Hal haddii ay u taagan tahay, shan laabkeed weeye sulfamethoxazolena. Oralka waxay u taallaa 40 milligram oo 200 milligram oo markay kiniinka tahayna waa kan 80 milligram ilaa 400 milligram. Marka farmasiyada la joogo waxay yidhahdaan Bactrim normal, Bactrimka caadiga iga iibi, waa normal Bactrim. 160 milligram markay tahay trimethoprim, sulfamethoxazole 800 milligram tahay, qolyaha farmasiyada waxay yaqaanaan Bactrim Forte. Halkan waxaa ku yaala antibacterialiska kuwo kaloo aynaan sheegin oo ay kamid tahay metronidazole, nitrofurantoin, bacitracin, polymyxins. Waa dawooyin gaarkooda u taagan. Waxaan u baahanahay dhammaan afartaa dawaba in lagu soo diyaariyo individual assignment oo qof kastaaba uu gaarkiisa uu soo qorayo, oo insha Allahu tacaala waqtina aynu sameyn doono in xagga dambe ku sharaxi doono. Waxaan filayaa halkaa waxay nagaga dhan antibacterial drugski. Waxaa jira group kooban oo ay tahay inaynu daraasayno, balse mar gaara aynu qaadan doono, oo haddii Ilaahay ka dhigo ama wiigga soo socda amaba examka dabadiba aynu qaadan doono, group kaa yaroo kooban oo ka hadlaya dawooyinka lagu daweeyo TB da oo loo yaqaano anti mycobacterial drugs ama anti TB drugs, anti tuberculosis. Insha Allahu tacaala markeedaynu ka hadli doonaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.